Waxaa la leeyahay waxaa 30-kaa sane dowladda Soomaaliyeed ka heshay, ay ka heshay Awdal ka heshay ma jirto. Marka ninka dadkan sii ooyay waan la yaabaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimada labaad ee Somaliland ee Boorama ayaa saaka kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, halkaas oo mas-uuliyiinta xabsigu ay si weyn ugu qaabileen. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kalena waxay indhaha soo saareen dayactir iyo weliba dib u habeyn lagu sameeyey qeybo ka mid ah saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay taliyaha gacanta ku haya saldhigga dhexe ee magaalada Boorama.
Markii iigu horreysay in taliya ka noqdo maahe, waa markii saddexaad in taliya qaybood halkan anigu ka noqdo. Saddexdaa jeera kusoo noqdana waa markii gobolka ugu fiicnaa, ugu xasilooni badnaa, ugu nabadgelyo badnaa. Waxaa kaaga markhaatiya banaanbixii gobollada ka dhacay, gobolka sida looga qaabeeyey, banaanbixiina u suuro galay, nabadgelyadiina u suuro gasheen, waxba ka dhicin, dhagax xataa dhagax tuur ayaa xasabeena ka dhicin, ayaa nabadgelyadu heerka ay joogto. Taasaa madaxweyne kaaga markhaatiya. Guud ahaan gobolku 95% nabadgelyadiisu waa 100%. Shanta ka hadhay dembiyada caadiga ahee bini'aadanku galo, sida tuugo yar iyo dhac yar iyo jagal laysku haysto iyo dhul yaroo dhul beereed iyo waxankaas baa si jiray. Siyaasiyan nabadgelyadiis waa 100%. Intaa kadib haddaan yara taataabto booliska, runtii qofna keligii wax ma qaban karayo. Haddaanan gacantan midigtu bidixdu shaqaynayn, midigtu keligeed waxma tarto, xataa dharka xidhan kari maysid. Ciidan boliis oo fiican iyo saraakiil aad u fiican oo mas-uuliyiina oo shaqaynaysa ayaa gobolka joogta, saldhigyada iyo laamaha iyo saldhigyada dibaddaba. Waa kuwa dee inaan garto waa halkeeda, in wax la bedelo oo wax badan la qabto inaan garto oon fikirka keeno waa halkeeda, laakiin keligay maan qabanay. Saraakiisha meesha fadhiya kuwo kala maqan baa hawsha ayaa inta badan qabtay. Waxaa noo suuro galay xafiiskanaad fadhido inaan dhisno waa kow. Xafiiskii hore ee qaybta inaan ribeerin garayno oo aan xogeyntii qaybta ka dhigna laba. Xafiiska rsbarc qolada communicationka inaan samayno saddex. Xafiisyada qaybta iyo laamaha gebgelo inaan ribeergarayno waa afar. Musqulaha oo musqulihii hore oo baaba inaan samayno suuragelinay. Marmarka badan xeradaan dhigelnay waan suuragelinay. Isla weyganna waxaa noo qorshayn haddii Ilaahay yidhaa oo noo suurageliyo, oon sugayaa inayna soo gaadho guud ahaanba marmarkii xerada in lagu dhammaystiro oo ay noqoto xeryaha buliiska xerada ugu qurux badan ee ugu darsan oo ugu nadaafad badan inay noqoto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladdana maan weydiinay, waxaa mahad iska leh shacabka daahirka ee wanaagsan ee xalaasha ah ee nin walba waxaan weydiisa hooyley ayaa noo suurageliyay.
Isku faraxsanahay in isbeddel weyn weyn uu ka muuqdo oo aada u qurux badan, oo dee saldhigya waxaa lagu yaqaanuun saldhig yaroo cawlanoo runtii aan nadaafad lahaynoo dee wixii aynu dhaxlan aqaladii hore beri hore dhaxlan un ekaayo. Markaa saldhig gasho indhahaagu wax qurux badan ma arki jira, laakiin waxaa maanta muuqata meel sidii maaragtay Somaliland maanta horumarka ay gaadhay iyo tartanka ay dadka dowladda iyo shacbigu ay wadaan. Waxaa lagu tartamaya dee qurux iyo korriin baa jira, hodheeladii oo tartamaya, institutionska dowladda maalin walba dhismo dhismii ka dambeeyo ka weyo la dhisayo. Marka waxay u muuqataa waqtigii ugu dambaysa saldhig galo, saldhig maanta dee u muuqda sidii maaragtay sidii dhulkii maaragtay adeegyada lagu bixinaya, ama hodheel haata ama maaragtay xarun dowladeed haato weyn oo wasaarada haatee, meel wasaarada u eg aad u qurux badan ayaa ay muuqato. Runtii waa Ilaahay mahadii. Maalintii dalkaasi burburay Boorama wixii Ingiriis naga tegay wax dowlad ku dartay oo waxa yaraa dhakhtarka Boorama wixii ku biira waan garaynaa. Saldhigga iminkaan sheegay aan ka hadlaya iminkaan dhex fadhiyo wixii ku biira waan garaynaa. Waxaa la leeyahay waxaa 30-kaa sane dowladda Soomaaliyeed ka heshay, ay ka heshay Awdal ka heshay ma jirto. Marka ninka dadkan sii ooyay waan la yaabaayo ee indhahooga arki laayihiin 30-kaa sano isbeddelka yimid ee intay Somaliland jirtay ee waddanka dhismee Adeegyadii asaasiga ee caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, halkaa ilaa iyo baddii iska daba dhaadhaceen aragga aragtida arkila. Waxaan leeyahay ummadda reer Boorama, waxaan leeyahay waa sidaa iskaashi haddaynu samayno oon keena qurba joogga iyo keena waxhaysta iyo keena caqliga leh aqoonyaanka haddaan tale isu geyno, wax badanoo saas u muuqda ayaa la qaban karaa. Marka runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad, waa saacad dambe, yaan maamulka qaybta iyo saldhigga iyo inta saraakiisha maaragtay ciidanka o dhan aad baan ugu mahadnaqayaa.